جسيم مخيم وهاجى بنا من هول شدتنا يمون ننادي رسول الله والناس يمون ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في واديك المتربع لأبطال على السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، يا طالع السماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii saddexaad ee fasiraadda cayniyada qasiidada ama nabi ammaanka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ou sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci ou Nabi Muxamed ku ammaanay, iyo Qaasimulbaraawi oo asaguna takhmiis saaray fasirkeeda baan soo akhrinayn. Marka dersigii saddexaad baanu gelaynaa insha Allah. Waxa uu ka bilaaban doonaa: uriidu ziyaarata annabiyi muhaajira ilayhi, walaakin saara danbiya xaajira, casa alcaafu yaatiinii wain kuntu jaa'ira, idaa daakaruu waadi lcaqiiqi waxaajira, tamayaala saabun waalicun duu tawajuci. Beydkaasuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Uriidu waxaan doonayaa ziyaarata annabiyi, Nabi Muxamed ziyaaradiisa, sala allahu calayhi wasalam. Hadda ziyaarada rasuulku waa sunna lilrijaali waannisaa'i ijmaacan, rag iyo dumarba waa loo sunneeyaa baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaartiisa in la aado waa shay sugan weeyaan. Dad baa waxay ku odhan doonaan marka la xajinayo ama cumrada loo socdo, waxaad niyeysataan in aad masjidka Nabi Muxamed ku soo tukataan ee ha niyeysanina inaad Nabi Muxamed siyaarataan. Waa baadil, ha layska ilaaliyo. Masjidka in lagu soo tukadaa waa sax, Nabi Muxamed in la siyaartaana waa sax, laakiin ujeeddada ka dambaysa ee lagu diidayo Nabi Muxamed siyaaradiisa oo la xaqirayo ziyaarta rasuulku waa dembiya, ha layska ilaalisho. Nabi Moxamed waa la ziyaartaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lama caabudo ee waa la ziyaartaa. Nabiga lama caabudo ee waa la ciseeyaa. Nabiga lama caabudo ee waa la macnaha waxa weeye ammaanaa, sala allahu calayhi wasalam. Marka Nabi Moxamed ziyaaradiisu waa sunna ayaa la yidhaahdaa. Nabiga ziyaaradiisu sunno weeyaan. Nabiga inaan ziyaaranno waa shay sunno ah weeyaan, oo nabiga waa la ziyaartaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa nabiga ziyaaradiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa diiday ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya ayaa baadil ku tilmaamay. Waa dembi weeyaan, nabiga ziyaaradiisa dembi lama dhihi karo. Waxa kale oo waxa weeye la yidhi oo bidcooyinku ay aaminsan yihiin, haddaad nabiga ziyaaradiisa u socoto may bannaana in aad waxa weeye salaada gaabiso, oo qofka dembi ku jiraa salaada ma gaabi karay ku odhan doonaan. Marka ziyaarada nabiga dadka dembiga u yaqaan waa khaldan yihiin, taa ha la ogaado. Uriidu waxaan doonayaa ziyaarata annabiyi, Nabi Muxamed ziyaaradiisa calayhi salaatu wasalaam, muhaajiran xaal aan u hijroonayo oo dalkayga aan uga tegahayo, liajli ziyaarati weeyaan, ilayhi nabiga xaggiisa xaalan u hijroonayo. Walaakiin lagu noqoye saara wuxuu ahaaday dembii dembigaygu xaajiran midteeda, aniga dembiga aan galay baa iga mancinaya Nabi Muxamed ziyaaradiisa. Oo qofka hadda wanaagsan baa nabiga siyaartiisa Ilaahay u qadaraaye, qof aan Nabi Muxamed wanaagsanayn ma nabiga Ilaah buu tegi karaaba calayhi salaatu wasalaam? Dadka siyaarta Nabi Muxamed diidan Ilaahay baa diiday oo u diiday. Nabi Muxamed baa xaggiisa laga diiday, oo Nabi Muxamed waxaa u yimaad xayan wa maytanba ugu yimaad.
Yacnii fi dunyaa wa fil aakhiratiba Nabi Muxamed waxaa kula kulmi kara oo ziyaaran kara oo Ilaahay ru'yadiisa siinayaahi waa dadka wanaagsan buu leeyahy. Allah nagu daro. Casaa casal cafwu, cafigu wuxuu mudan yahay, ya'tiini inuu ii yimaado. Waxaa la arkaabuu laakiin cafiga Ilahay inaan helo. Wa in kuntu aanba ahaado jaa'iran, mid dembi jaa'irah oo daalima oo dembi badan oo dembi weyn oo jaa'iraba aan noqdee, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu iska kay cafiyo oo Nabi Moxamed Ilaahay siyaartiisa ii qadaro calayhi salaatu wasalaam. Idaa dakaruu, uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici. Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici waxaa la yidhi waxaa loo oqoo jiray sheekhay labada nuur u saaxiibka ahaa. Markuu dikriga soo galo xilqadiisa, Nabi Moxamed nuurkiisa calayhi salaatu wasalaam baa ka ifi jiray dhinaciisa midigta ah, dhinaca bidixna nuurka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci waa shiiqii qasiidadan cayniyada la yidhaahdo ee in badan aad qaadiin: salaatun wa tasliimun wa askaa taxiyatin calaa khayri khalqi illaahi walaali. Qasiidada mar walba la qaado, walaali ajmaci. Sheekha dejiyey oo Nabi Moxamed ku ammaanay weeye calayhi salaatu wasalaam. Nabiga inuu ku ammaanana rasuulka ru'yo uu ku arkay baa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: "Isoo ammaan." Nabiga markaasuu ammaanay. Haadaa midkaas ayaa yakfii lahu karaama. Waxaa la yidhaah oo kaleeto talaamiiddiisabaa ru'yo ku arkay. Markaasuu nabigu fariin u farayo, wuxuu ku yidhi: "U dheh sheekhaaga," talaamiiddiisa qayb ka mida weeye, "u dheh sheekhaaga 100 bayd haygu ammaano." Markaasuu ku ammaanay irtijaalan, saraka joog buu nabiga ugu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Sarakatuur bay dhahaan culammadu, yacnii shayga aan horay looga fikirin ee hal mar qalbiga inta Ilaahay ku soo xaadiriyo aad iska dureerido, irtijaal baa la yidhaahdaa. Dadka waan wanaagsan idaa dakaruu, haddii ay xusaan Waadilcaqiiqi, waadiga la yidhaha Waadilcaqiiq hadday ka sheekeeyaan, waxaa jiran waadiga la yidhaha Xaajirna ay ka sheekeeyaan, dadka wanaagsanu markay Waadulcaqiiq waadiga la yidhaahdo, oo fadaa'il badan baa looga sheekeeyaa uu leeyahay, markay ka hadlaan waxaa jiran waadiga la yidhaahdo asna Madiine u dhow ay ka hadlaan meesha la yidhaahdo Xaajir, makaanka la yidhaahdo, tamaayala waxaa lulusha sabbun ruuxa caashiqa ah, caashiqaasoo waalicun maman oo maxabada Nabi Moxamed ku maman calayhi salaatu wasalaam, sabbigaasoo duu tawajucin xanuunsi u saaxiiba oo la xanuunsanaya min alami shawqi wa fardi algharaam, maxabada iyo jacaylkou nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Yacnii nabiga markii laga sheekeeyo meelihii uu Nabi Moxamed mari jiray, sida Waadulcaqiiq oo kale iyo xaaji amaakintii nabiga u dhoweed, qofka waxaa ku soo dhaca caashiqa ah maxabadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu tamaayulaa. Tamaayul sidiisa wuxuu yimaad iyo wujdiya hilow iyo jadbadu waxay timaad markii qalbigu maxabada nabiga dareemo calayhi salaatu wasalaam. Samiri ya saamiri biamdaaxi Axmeda, waqallib wakarirhaa bisawti aladii xadaa, waqul maa ra'aynaa mithla daaha mumajada, hayaa caashiqan khayra alanaami Muxammada, halumma ilaa madxii liculyaahu wasmaci. Waa qasiidada mar walba aad akhridiin: Samiri yaa saamiri biamdaaxi Axmeda, waqallib wakarirhaa bisawti ladii xadaa, waqul maa ra'aynaa mithla daaha mumajada, hayaa caashiqan khayra lanaami Muxammadan, haluma ilaa madxii liculyaahu wasmaci. Samirii, midka ii caway, macnaha habeenkii ii sheekaynayo, yacni waxa weeye cawakoodin bay dhihi jireen culammadu, midka ii cawakoodinayo oo cawadii koodka iyo faqa iyo sheekada iga heesaabinna way dhahaan, midka ii heesaabayo oo habeenkiioo dhan. Man yujaalisuka wa yuxaadithuka fi leyl baa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye samiirka waa ruuxa kula fadhiista oo habeenkii kuu sheekaynaya oo ku cawakoodinaya baa la yidhaha samiir weeyaan. Samirii, samiirii, midka i cawakoodinayo, Oo ii heesaabaya habeenkiiyow oo ii sheekaynayow, aniga dembi iyo baadil iyo been ha iigu sheekayne, saamirnii ii sheekay oo i cawakoodi oo ii heesaaw biamdaaxi Axmeda, Nabi Moxamed ammaantiisa iigu sheekay. Bal fiiri, Nabi Moxamed ammaantiisa iigu sheekeeyo. Haddii aad rabto inta ii timaado ama telefon ii soo dirto inaad ii sheekaydo, been iyo dembi aniga anfici maayaane, ammaanta Nabi Moxamed ii akhri calayhi salaatu wasalaam. Ayada ayaan macnaha waxa weeye ayay farxad ii noqonaysa. Waqallib, gedgedi arrinkaas, dhinacba mar u gedi ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhinacba mar u gedgedi arrintaasoo ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam kayfiyaad iyo sawdyaal iyo dhawaqyaal iyo owsaan iyo buxuur kala bedelan iigu akhri calayhi salaatu wasalaam. Wa karirhaa, ku celceli ammaanta Nabi Muxamed oo aad iigu heesaabayso iyo amdaaxda nabiga iigu celceli, bisawtin, sawdna ku celceli, alladii sawdkaasoo bisawti aladii, macnaha bisawti aladii, midkii sawdkiisa iigu celceli, isku idaafay, xada heesay. Ruuxa geela ku heesaya codka heesta wuu bedbedelaa, sida ruuxaas oo kale geeluna markaasuu waxa weeye ku heloobaa arrinkaa, sawdkiisa ku farxaa weeye. Yacnii sida ruuxaasu geela codka ugu bedbedelo, adiguna ammaanta nabiga sidaasoo kale iigu samay. Waqul, waxaa tidhaa: maa ra'aynaa, ma aanu arkin, mithla Daaha, maa ra'aynaa, ma aanu arkin, mumajadan, mid la sharfay oo mithla Daaha, Nabi Muxamed lamida. Daaha waa dayixii 14aadkaa la yidhaahdaa, waa nabiga magaciisii calayhi salaatu wasalaam. Hayaa caashiqan, midka caashiqa ahoo jecelow, khayra alanaami, makhluuqa kii uu khayr badnaay midka cishqinayow, Muxammadan ahaa khayr alanaamku, halumma kaalay, ilaa madxii, ammaantayda u kaalay, liculyaahu, nabiga sarrayntiisa aan ammaanayo, wasmaci, dhegaysana ammaanta. Samirii, midka ii cawakoodinayo habeenkii ii sheekaynayo, saamirnii, iigu cawakoodi oo iigu sheekay, biamdaaxi Axmeda, Nabi Muxamed ammaanyaalkiisa iigu sheekay calayhi salaatu wasalaam. Ammaanta nabiga ii akhri. Waqallib, gedgedi ammaanta Nabi Muxamed oo sawdka iyo awsaanta iyo dhawaqyada dhinacba mar u gedgedi weeyaan. Wa karirhaa, ammaanta nabiga ku celceli calayhi salaatu wasalaam, bisawti aladii, midkii sawdkiisiina kula soo celceli, xadaa heesay oo kale. Yacnii adoo ku dheehan ruuxa geela ku heesaya sawdka siduu u bedbedelo oo kale adoo u bedbedelaya, yacni iigu celceli. Waqul, waxaadna tiraa: maa ra'aynaa, ma aanu arkin, mumajadan, mid la sharfay oo mithla Daaha, Nabi Muxamed lamida, mithla Daaha xaalow la mid yahay, qof sharaf loo yeelay oo Ilaahay ciseeyey oo Rabbi xaggiisa qiimo ku leh oo Nabi Muxamed lamida ma aanu arkin, sidaas dheh buu yidhi. Hayaa caashiqan, midka jecelow, khayra alanaami, makhluuqa ruuxii ugu khayrka badnaa ruuxa cishqinayow, Muxamedan ahaa sala allahu calayhi wasalam. Makhluuqa midkii ugu khayr badnaa waa Nabi Muxamede, ruuxa caashiqa u ahoo jecelow, halumma kaalay, ilaa madxii, ammaantayda u kaalay, liculyaahu, nabiga sarrayntiisa aan ammaanayo, wasmaci, ammaantaana dhegayso ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda ammaantiisa sida ruuxa geela ku heesayoo kale adoo dhawaqiisa u bedbedelaya buu yidhi ugu celceli. Yacnii Nabi Muxamed mawlidkiisaan ku heesaynaa dad dhahayaad arkaysaa iyo ammaantiisa. Hees maahan hadda ammaanta nabigu, laakiin sheikhu wuxuu yidhi sida geela macnaha ruuxa u heesaya sawdka oo u bedbedelo oo ugu celceliyo, adiguna sidaa ii samay, saasoo kaleeta weeyaan. Nin la dhihi jiray Anjashata oo macnaha geela nabiga aleyh nabiga ayuu geela u ilaali jiray, sawdkiisu aad buu u wanaagsanaa. Markaasuu nabigu isagoo geela ku heesiyey buu ku yidhi maalin: ruwaydaka yaa Anjashata, laa tugsir, ha jebin buu yidhi, alqawaariira, dhalooyinka weeyaan. Yacni markii dhawaqaas iyo waxyaabahaas ay maqlaan yaa dhalooyinkii dadkii qalbigoodu lamidka ahaa Sida dumarkii oo kale aysan qalbigoodu jabine, yaan macnaha khatar gaarine, u kaadi codkaaga, cod cajiiba weeye ayaa lagu yidhi. Xadiidka Imaam Albukhaari warinay. Hayaa caashiqan, midkii jeclaayow, khayra alanaami Muxammadan ahaa, halumma kaalay, ilaa madxii ammaantayda u kaalay, liculyaahu nabiga sarrayntiisa aan ammaanayo, wasmaci dhegayso ayuu yidhi weeyaan. Wasmaci dhegayso. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii saddexaad ee cayniyada qasiidada loogu magac daro. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.